بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. In sha Allahu tacaala waxaan ka bilaabaynaa kitaabkii siirada ahaa, magaciisa la yidhaahdo Nuur Lyaqiin fi siirati Sayid almursaliin sala Allahu alayh wasalam. Nuur lyaqiin, yaqiinta iyo xaqiiqada nuurkeedii oo ku saabsan nabiga siiradiisa calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kitaabka iskale sheekh la yidhaahdo Maxamed Ibnu Cafiifi, oo lagu ku magac dheer ama loo yaqaano Sheekh Alkhudari. Wuxuu dhashay 1289 markay hijradu ahayd, miilaadiguna 1872-dii. Markuusan, waa nin Misri ah oo Masar u dhashay. Marka intii uusan Ingiriisku qabsanin sanawaad ka hor ayuu ahaa. Sheekhaasa marka kitaabka siiradiisa soo ururiyey. Waxaan kitaabka marka u doorannay laba arrimood. Midda koowaad waa kitaab alfaaddiisa uu ku qoran yahay aysan adkayn, oo cibaarada sheekha uu wax ku alifay, luuqadda kitaabka uu sheekha ku alifay waa luuqad sahlan, waa sida kutubta qaarkeed aanu adkayn. Qodobka kale waa kitaab mukhtasara oo la soo gaabiyey oo aan dheerayn. Qodobka saddexaad, wuxuu sheekhu isku dayey inuu soo qaato siirada inta saxiixa ah, waxa asaxay. Walidaaliku in badan Bukhaari iyo Muslim saxiixaynka ayuu ka soo qaadanaya. Inahaas ayaan u doorannay kitaabkan inaynu ku horraysiino fannigan siirada ah. Waxaa kale oo siiradu, fannigan siirada, siira magaceedu yacni si ahaan macnaheedu waa dariiq, waa dariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabto Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aada dhaqankiisii aada wax ka baratid, nabigu wuxuu ahaa inaad baratid sala Allahu alay wasalam, dacwadii Ilaahay u soo diray inaad wax ka ogaatid, jihaadkii uu gelayay iyo ghasawaadkiisii inaad wax ka ogaatid, mucaamiladii dadka uu la dhaqmayey, ama ha ahaado dadkii muslimiinta ahaa ee uu hoggaaminayey, ama ha ahaato gaaladii dacwada loogu yeedhayey ee dhinacna uu la dagaalamayey, dhinacna dacwada iyo kitaabka uu gaadhsiinayay. Siirada marka nabiga calayhi salaatu wassalaam kama bogan kartid macrifadiisa ilaa fannigaa siirada si fiican aad u akhrisatid, laga bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ilaa geeridiisii. Waxaa soo raaca taariikhu khulafaa raashiduun, nimankii khulafada ahaa taariikhdoodii, saxaabta dhaqankoodii, quruun mufadala, salafu saalix. Intaasoo dhan ayaa la rabaa inaad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kama bogan kartid aqoontiisa iyo waxa uu mudan yahay iyo waxa uu ahaa Ilaa aad daraasaysid ood akhrisatid nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa waxaad barataa markaad ugu kurgeli, markaad ogaatid ood baratid dhaqankiisii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, kitaabka marka waxaan gudagelaynaa, kitaabkaan gudagelaynaa, muqadimaadka waan iska daynaynaa. Wuxuu markaa kitaabka Nuurulyaqiin Sheekh Ulkhudari ka bilaabay. Kole aniga nuskhooyinku inay kala duduwan yihiin waa laga yaabaa. Aniga wuxuu iga bilaabay aayad qur-aan ah oo uu ku bilaabmay, oo uu nabigu calayh salaat Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Aayaddaas oo culimmadu ay ku magacaabaan baraa'at listilaal, mawduuca uu kitaabku ku saabsan yahay, waxyaalaha laga bilaabo ee gogoldhigga ah, wax munaasabad u ah yuu aayaddaa u soo qaatay oo uu inagu baraarujinayo fanniga aan gelayno inuu yahay siiro, siiraduna ujeeddadeedu ay tahay in nabigii lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aayadda qur-aanka ah soo deliishaday oo Alla uu leeyahay: "Laqad kaana lakum", waxaa idinku sugnaaday oo idinku sugan, fii rasuulillaahi, nabigii Ilaahay iyo rasuulkiisii waxaa idinku ahaa, waxaa idinku sugan, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan. Si fiican inaad ugu dayataan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma baranaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ogaanaysid ilaa aada siiradiisa baratid. Waxaan ka bilaabaynaa markaa siirada nabiga nasabkiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qabla alwaxyi annasabu shariif, intaan nabiga loo waxyoonin oo qur-aankii waxyigu uusa soo degin, nasabkiisii wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee qiimaha badnaa in aynu wax ka ogaano. Haddaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisiiba aqoonin, nin aadan fikradba ka haysanin, seebaad marka wax badan ayaa kaa dhiman. Nabiga abtirkiisiiba haddaad garan weyso, adiga waxaa kuu qoran abtir baa kuu qoran. Abtirka kuu qoran waxaad wadi kartaa ilaa 50 awow, ilaa ka badan, ilaa ka yar. Yaa wax kuu qoranna maaha, waxaad u xifdiday waa la kala dhaxlay. Soomaalidu wax ma qorto, waa ina hebel baa tahay, in hebel baa kasii tahay, in hebel baa kasii tahay, ilaa laga yaabo awowga 30aad ama 20aad ama dhowr iyo tobnaad inaad gaadhsiisid. Soo ma jeed? Nabigaaga abtirkiisiina mataqaana calayhi salaatu wasalaam. Waa naqsi marka arrintaas ruuxa ku sugan muslimka ah inuusan baranin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh abtirkiisa. Marka sheekhu wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: asayid alakramu, nabiga calayhi salatu wasalaam nasabkiisa shariifka ah intaan loo waxyooni ka hor inaan nasabkii barano. Wuxuu leeyahay asayidu huwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama waxa weeye asayidu waa mid sayid ah. Bini aadmiga oo dhana sayidu waladi Aadam walaa fakra, ibni Aadam oo idil baan sayid u ahay, faanna ma aha, ayuu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Asayidu waa sayid, alakramu oo wanaag badan oo karaamo badan, alladii sayidkii weeye sharufa annaasu, dadku ay sharafta ku muteen, biwujuudihi, wujuudkiisa iyo in la helo nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diro iyo dhalashadiisa ay sharafta ku muteen. Huwa asagu Muxamed ibnu Cabdillaahi wey, magaciisu waa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aabbihiina waa Cabdillaahi. Min zawjihi ayuu uga ahaaday lamaanihiisii ama islaantiisii Cabdillaahi, Aaminatu bintu Wahbin azuhriyati alqurashiyati ee abtirkeedu ahaa. Waa nin abtirkiisii iyo hooyadii labada abtirkeedii la yaqaano. Ibnu Cabdilmudalib weeye Cabdilaahigaasi, Ibnu Cabdilmudalib. Meelaha beena qowseynka uu geliyey sheekhu weeyaan abtirku suu isugu xigo. Odayaasha abtirku ku abtirsanayo beena qowseyn ayuu gelinayaa.
Markii uu oday kasta sheego magaciisa ayaa intuusan kii ku xigay u gudbin yaa wuxuu sheegayaa odaygaa laftiisa, yacnii islaanta dhashay ayuu kuu raacay. Macnaha uu sheekhu ka leeyahayna waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa aabbo iyo abtirkiisa hooyo dhinaca walba wixii ka yimaada inuu ku baro, dhinac walba inuu ku baro. Moxamed ibni Cabdillaahi weeyaan, waa Moxamed ibni Cabdillaahi ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Min zawjihi bayna ka ahaatay islaantiisii ama lamaanihiisii Cabdillaahi, Aaminatu bintu Wahaba ahayd, azuhriyati ee reer Zuhri jilibkaa loo nisbeeyey, alqurashiyati ee Qurayshtana ahayd, Quraysh loo nisbeeyey. Ibn Cabdillaahigii huwa asagu ibnu Cabdilmutalib weeye. Min zawjihi bayna ka ahaatay oo Cabdilaahiga dhashay Faatima binti Camr Almakhzuumiyati Alqurashiya. Cabdilaahiga nabiga aabihii ah waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii Aamina bintu Wahab Zuhriyati Alqurashiya. Cabdilaahi aabihiina Cabdulmudalib weeye. Isla Cabdilaahiga nabiga aabihiia isla hooyadiina waxaa weeye min zawjihi, zawji Cabdilmudalib oo ahayd Faatimatu bintu Camrin Almakhzuumiyati Alqurashiya. Wa kaana Cabdulmutalib, odayga Cabdilmudaliba wuxuu ahaa oo nabiga awowgiia shaykhan, nin odaya ayuu ahaa oo duqa, mucadaman la weyneeyo, la qadariyo, fii Qurayshi, Quraysh dhexdeed. Yasturuuna ay la soo fulaan can ra'yi, ra'yigiisa markii ra'yi uu sheego ay la soo kala tagaan, fii ra'yigaasoo fii mushkilaatihim, mushkilaadkooda ku saabsan. Wa yuqadimuunahu, way hormarin jireen, yacni odaygaa asagaa Cabdilmudalib, fii mahaamaatihim, waxyaalaha muhimaadkooda iyo umuurahooda waaweyn ayay ku hormarin jireen oo wax ka dheh la odhan jiray. Cabdilmudalib huwa ibnu Haashim weeye. Haashim min zawjihi bay uga ahaatay, Haashimka uu ka ahaaday Salma bintu Camrin Annajaariyati Almakhzuumiya, reer Najaar ee reer Makhzuumi. Haashimkaasi ibnu Cabdimanaaf weeye. Min zawjihi, islaantiisii bayna uga ahaatay Caatikatu bintu Mura Asalmiyati ama Asalmiyati ahayd. Cabdimanaafka huwa asagu ibnu Qusayin, yani waxaa dhalay odayga Qusayi ayaa dhalay. Min zawjihi bayna uga ahaaday Xubba bintu Xulayl Alkhusaaciyati, waa jilbadii Quraysh wey. Wa kaana waxaa ahaa ilaa Qusay, odaygaa Qusay ah waxaa ahaa fi ljaahiliyati, jaahiliyadii qabla alislaam, waxaa u ahaaday oo asagu maamulay xijaabatu lbeyti, Kacbada ilaalinteeda ayuu ilaalin jiray. Xijaabat lbeyt, Kacbada furayaasheeda asaga ayaa hayay. Wa siqaayatu lxaaji, iyo dadka xujayda waraabintooda Zamzamka laga waraabiyo mas-uuliyad uu hayo Qusi ayay ahayd. Iyo wa icaamu alxaaji, xujayda in la quudiyo oo wax la siiyo asaga ayaa mas-uuliyadda ahaa. Almusamaa, siqaayadii iyo idcaamkii lagu magacaabayay, birafaadati, rafaado lagu magacaabayo. Rafaadaduna waxaa weeye siqaayat alxaaji wa idcaamuhu, quudintiisa iyo waraabintiisa. Wannadwatu, talada meesha ay ka go'o, wahiya nadwaduna hiyo shuuraa, waa golaha baarlamaanka, taladiisana asaga ayay gacanta ugu jirta. Wannadwatu wahiya shuuraa weeye. Nadwada iyo tashigu laa yatimu, ma dhammaystirmi jirin, amrun, amar ma dhammaystirmi jirin oo lama go'aamin jirin, ilaa fii beyti, gurigiisa mooyaane. Odayga Alqusay ayay gurigiisa arrintaasi ahay. Walliwaau ilaa fii beytihi, laa yatimu amrun ilaa fii beytihi. Walliwaa, calanka dagaalka, way dagaalami jireen. Marka waxaa hogaamiye dagaal lagu ahaa oo walliwaau calankuna Laa tucqadu, lama taagi jirin, raayat lxarbi, dagaalka calankiisa, ilaa biyadihi, asaga ayaa yaa suri jiray oo u calaamadayn jiray oo ninka uu rabo u dhiibi jiray. Ilan jaahiliyad bay ahaayena, waa la dagaalami jiray. Arrimahaas oo dhan odaygii Qusay ayay gacantiisa ku jireen. Ila waa wixii jaahiliyaddu ahaan jireen qabla alislaam. Walamaa waqtigii ashrafa uu dhowaaday, walamaa goortii ashrafa uu u dhowaaday odaygii Qusay ahaa calalmowti, geeri uu u dhowaaday, jacala wuxuu yeelay haa umuurahaa la soo sheegay, xijaabatu beyt, siqaayat alxaaja wa idcaamuhu, nadwadii, wixii oo dhan, calankii, yani damiirka jacalahaa umuuraha, hadihi lumuur, waxa uu odaygii Qusiha ku wareejiyey fii yadi axadi awlaadihi, owlaaddiisa mid ka mida ayuu maamulkaa u dhiibay. Kaas waa kee owlaadda ka mida? Cabdidaar ah, ninka Cabdidaar la odhan jiray ayuu oo owlaaddiisii ka mida ayuu u dhiibay. Laakiin Banu Cabdimanaaf, qoladaa reer Banu Cabdimanaaf iyo reer Cabdidaar oo walaalo ah oo odaygan Qusiga uu dhalay ayaa wada jooga. Maamulkii marka xajka iyo wax alla wixii sharaf ay ku lahaayeen wuxuu ku gaar yeelay reer Cabdidaar buu dhiibay, waana laba jilib oo walaalo ah. Amaa reer Cabdimanaaf oo nabigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam wuu ka leexiyey odaygaa Qusiga, jaahiliyad baa lagu jiraa, marka wuxuu u dhiibay reer Cabdidaar buu dhiibay. Laakiin Banu Cabdimanaaf, qoladan reer Banu Cabdimanaaf oo nabiga jilibkiisii calayhi salaatu wasalaam, ajmacuu waxa ay go'aansadeen ra'yahum, ra'yigoodii waxa ay ku kulmiyeen oo ay isugu geeyeen, ra'yigoodii waxay isugu geeyeen calaa an laa yatrukuu, markay tashadeen kadib, calaa an laa yatrukuu, inaynan ka tegin, bani cammihim, ilmaadeeradood Cabdidaara inaynan uga tegin, yasta'hiruuna, xaala ay la gaar noqdaan, bi haadihi almafaakhir, waxyaalahan lagu faantamo ee sharafta leh inaynan u daynin. Odaygii waa dhintay Qusay ahaa ee nimankan gacanta u geliyay umuurihii oo dhan iyo maamulka. Reer Bani Cabdimanaaf waxay go'aansadeen inayna arrinta saa u daynin, oo nimankani markii aabbahood noolaa siduu asagu wax u maamuli jiray inuu iyaga ku soo wareego, odaygiina ay u siman yihiin. Ilaan miisaanka waxa lagu miisaamaya waa jaahiliyaddii baa la joogaa, waa laba jilib oo walaalaa, marka inayna u daynin ayay go'aansadeen. Wa kaada alamru, amarku wuxuu u dhowaaday, yufdii, yacni inuu gaadho ama u dhowaaday, yufdii, wakaada wuxuu u dhowaaday, yufdi alamru, amarka inuu gaadho, ila alqitaali, in ay dagaalamaan labadii jilib, in arrimaha adagu ka leexiyey inay qolana hayaan, qoladii kalena ayna u daynin, in ay ku dagaalamaan ayay arrintii u dhowaatay. Lowlaa an tadaaraka, haddii aynan haddayna gaadhin oyna arrinta markiiba ka hortegin, al-amra, amarka haddaynan gaadhin, cuqalaa'u lfariiqayni, labada jilibba raggooda cuqalada ahaa arrinta haddayna qaban. Ile jilib walba cuqala ku jirta oo arrintu aysan in la dagaalamo aan suuragal aysan ahayn. Haddii markaa labadan jilib ragga cuqalada ah ee ka dhashay reer Cabdidaar iyo reer Bani Cabdimanaaf, odayaashaasi haddayna jiri lahayn, waxay qarka arrintu u gaadhay inay dagaalamaan. Fa acdaw, waxay yacni siiyeen reer Bani Cabdimanaaf, ile inay wax celiyaan markii lagu qabsaday, inay wax celiyaan bay ku khasbanaadeen. Marka faacdo waxay siiyeen reer Cabdidaar, Bani Cabdimanaaf waxay siiyeen asiqaayata, waraabintii, iyo warifaada, iyo quudintii xujayda. Iyaguna maxay hayaan? Xijaabadii iyo calankii ayaa iyaguna gaar la noqday. Fadaamata, arrintu sidaa ayay daa'imtay, fiihim, labadaa jilib dhexdooda sidaa ayay u qaybsameen, ilaa an intahataa, ilaa ay ka soo gaartay, lilcabaas ibni Cabdilmutalib, ilaa arrintu ay soo gaadhay ilaa Cabaas ibni Cabdilmutalib Oo nabiga adeerkii aabbihii la dhashay ilaa arrintu ay ku soo wareegtay. Uma kadibna libaniihi Cabbaas wiilashiisii min bacdi asaga kadib reer Cabbaas bay ku wareegtay. Ama alxijaaba, amaa xijaabadii beytka, maamulkii iyo furayaasha Kacbada, fa baqiyad waxay ku hadhay way baaqi ku noqotay biyadi Bani Cabdidaar. Nimankaas arrintaa maamulka Kacbada arrintaa iyagaa la hadhay. Wa aqara lahum sharcu, shareecadu markay timid oo waxyigu soo degayna shareecadu gacantoodii ayay u daysay. Fa hiya arrintan xijaabada iyo maamulka Kacbadu fiihim qolada reer Cabdidaar faracoodii ayay ku sugan tahay maamulka Kacbada ila alaana, ilaa hadda. Sheekh markuu kitaabka qorahay ila alaana, ilaa hadda faracoodii sidii ayay culimmadu sheegaan inay nimanka faracoodii ay furayaasha Kacbada iyo maamulkeeda ay hayaan. Wahum nimankan reer Cabdidaar Banu Shayba weeyaan, waa reer Bani Shayba ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxa ibnu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay, Qusay sidaas wey. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad markii Kacbada la xoreeyey oo Kacbada uu la wareegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa furayaashii waxaa hayay Cuthmaan ibnu Abi Talxa, ninkaasaa furayaasha hayay. Marka reer Bani Cabdimanaafkii wixii ka joogay oo Cabbaas iyo raggiisa ay ka mid yihiin ayaa furihii kala wareegay oo yidhi: "Kan furaha mar islaamkii baa qabsaday Kacbadii, idinku jaahiliyaddii baad ahaydeen, furahaadna si maamulkii Kacbada kala wareegay." Qur-aan baa soo degay. Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala: "Ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa amaanooyinka inaad dadkii haysan jira inaad u celisaan. Nabigu Cuthmaan ibnu Abi Dalxa u yeedhay, furayaashii buu ku wareejiyey maamulkuu. Waxaa la tusayaa taas islaamku Kacbada waxa loo xoreynayay oo gaalada looga qabanayay inaysan qoys arrintu ahayn, Ilaahay uu maamulayo. Markaasaa nimankii jaahiliyadda furada Kacbada ahayn jiray yaa amar soo degay Qur'aana oo lay nimankii u celiya furayaashoodii. Saas cadaaladda yani meesha taalla iyo sida loo tusayo. Marka kitaabku daalfaadaana uu ku qoran yahay, wixii adag ee idinku adkaada waxay ku soo bixi kartaa inaad idinku kitaabka soo raacataan, oo wixii idinku adkaada aad tirahdaan waxaana adkaaday. Laakiin haddii inu la dhegaysto oo lagu kala tago, waxaa laga yaaba de waxa uysan kugu adkaan. Faa'iidada kale ee siiradu ay leedahay, nabigii baad baranaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu fadhinaa majlis wanaagsan oo Ilaahay gurigiisiya oo si gaarana nabigeenna aan ugu baranayna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa xaafadaha iyo dadka aan kitaab haysanin ama aan raacan karin waxa ay ka dhargayaan barashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii iyo siiradiisii. Wa ama waxyaalahan hadda ma aynaan gaadhin meelihii aada u macaanaan lahaa ee siiradii, ee waxaa laga soo bilaabay qabla alwaxyi. Ilan waa inaad nabiga abtirkiisa soo barato calayhi salaatu wasalaam. Weli abtirku inooma dhammaanin, intana la dhex geliyey. Wa ama alliwaau, ama raayat alxarb, calanka qabiila haysay reer Cabdidaar, xijaabadii baa iyaga la siiyey. Reer Cabdimanaafna waxaa la siiyey siqaayadii iyo rafaadadii baa la siiyey. Calankii baa soo hadhay oo isku haysan jireen. Wa ama alliwaa fadaama fiihim, reer Cabdidaar baa iska haystay oo loo daayey. Fiihim dhexdooda ayuu ahaa oo daa'imay xataa abdalahu lislaam, ilaa islaamku uu ka qaaday oo buriyey calankii. Ilaan xijaabadii waa loo daayay islaamku markuu yimid inay Kacbadii furayeedii hayaan ay maamulaan, laakiin maxaa laga wareejiyey? Calankii baa laga wareejiyey. Laanna calankii muxuu noqday? Dowla islaamiya calan u noqday, qabiilo ma haynayso. Marka waa xaq uu maamulka guud iyo khaliifka iyo imaamka ama amiirulmu'miniin uu leeyahay. Nabigu markuu joogayna isaga ku wareegay calayhi salaatu wasalaam. Cidduu doono ayuu markaa u dhiibayaa oo hogaamiyaha markaa ciidamada isagu ninkuu doono u dooranaya. Calankii maadaama uu yahay maslaxa caam oo la wada leeyahay oo ka baxsan, yani waa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka qaaday, islaamkaa buriyey. Wa jacalahu Calankii nabigu wuxuu ka islaamku wuxuu ka dhigay calankii xaqan xaq lilkhaliifa, imaamka guud iyo khaliifuhu uu leeyahay, cala almuslimiina, muslimiintana korkooda, yani khaliifaha u ah. Yadachu wuxuu dhigayaa fii man yaraahu, ciddii uu u arko, saalixan inuu u suubado lahu, calanka in loo dhibo hogaamiye noqo. Wakadalika nadwatu, shuuradii iyo baarlamaankiina islaamka isagaa la wareegay. Oo awal haddii qolo ay shuurada lahaan jirtay ama qabiilo gacanteeda ay ku jiri jirtay, islaamka guud ayaa iyadiina la wareegay. Taladii islaamka ayaa labada arrimood buu islaamku la wareegay, oo arrin caama, taladii guud iyo shuuradii iyo baarlamaankii iyo calankii. Marka calanku wax soo jireena wey oo ilaa qabla alislaam saasaa ummadda loogu garan jiray oo uu lahaa. Labadaas waa laga wareejiyey. Maxaa loo daayey? Waxyaalihii maamulka khaaska ahaa ayaa loo daayey. Qusay ninka odayga la Ibnu Kilaab weeye. Odayaashii waa weli inoo socda abtirkii ilaa 19, yacni oday oo nabiga abtirkiisii calayh salaatu wasalaam ayaan gaari doonaa. Kutubtan matniga way suukin xijinayaan, laakiin sharax ayuu dhex gelinaya. Wa Qusay Ibnu Kilaab weeye. Min zawjihi buuna ka ahaaday oo Faatimata binti Sacad. Wahiya Faatima binti Sacad oo dhashay Qusay dhashay, hiya yamaaniyatun wey, waa ree Yaman, min Asdi Shanuu'a, qabiilkaa la yidhi Asdu Shanuu'a ayayna ka ahaatay, Ibnu Mura, Asdu Shanuu'a. Marka waa Qusay Ibnu Kilaab Ibnu Mura, saasay isugu xujinaysaa abtirka. Ibnu Mura, Kilaabka ayaa ah ama Kilaab Ibnu Mura. Min zawjihi, lamaanihiisii ama islaantiisii ayaana u dhashay Hinda binti Sariir min Bani Fihr ibni Malik. Ibnu Mura waxaa weeyaan Ibnu Kacbin. Min zawjihi bay ka ahaatay Waxshiya bintu Shaybaan min Bani Fihrin aydan Ibnu Lu'ay. Min zawjihi bay uga ahaatay oo hooyadii Umu Kacab Maawiya binti Kacab min Qudaaca, qabiilada jilibka reer Qudaaca, Ibnu Haalib. Ibnu Haalib weeye Ibnu Kacabku. Ibnu Haalib. Min zawji Umu Lu'ay Salma bintu Camrin Alkhusaaciy binu Fihrin. Abtirka isku xijinno: binu Mura, binu Kacab, Ibnu Haalib, Ibnu Fihrin, Ibnu Lu'ay, yani waxaa Ibnu Fihrin. Min zawjihi Umu Haalib Layla binti Sacad bin Hudayl. Wa Fihr odaygan la yidhaahdo huwa Quraysh wey. Qurayshtani waxa ay laqab u tahay iyo naanays odaygan Fihir. Fihr ayay u tahay naanaysta fii qowli alakhariina, dadka siirada iyo taariikhda iyo muxadisiinta agtarkoodu qowlkoodu, laqabka Quraysha waa naanays uu leeyahay Fihr uu leeyahay. Min zawji wa kaanat Qurayshu, Quraysh waxay ahayd 12 qabiila, 12 jilib ayay Qurayshna ahayd. 12-kaa jilib waa kuween? Banu Cabdimanaaf. 12-ka jilib lagu tiri: Banu Cabdimanaaf wa Banu Cabdidaar ibnu Qisay wa Banu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qisay wa Banu Zuhra ibnu Kilaab wa Banu Makhzuum ibnu Yaqda ibnu Mura wa Banu Tamiim ibnu Mura, Banu Cadiy ibnu Kacab, Banu Saha ibnu Husays ibnu Camr ibnu Kacab, Banu Caamir ibnu Lu'ay, Banu Tamiim ibnu Gaalib, Banu Lxaaris ibnu Fihr, Banu Muxaarib ibnu Fihr. Intaa wey waa 12-kaa jilib. Waalmuqiimuuna, kuwa degan oo minhum 12-kan jilib ka mida, bimakata degan, yusamawna waxaa lagu magacaabaa Qurayshulbadxaa, meesha bannaanada Qurayshta degan ayaa lagu magacaabaa. Waaladiina kuwa bidawaaxiha, yacni aagageeda ama hareeraheeda, goonayaasha iyo buulooyinka iyo xaafadaha kuwa deganna maxaa lagu magacaabaa? Qurayshu Dawaahir. Meelaha xaafadaha iyo buulooyinka kuwa deganna Qurayshu Dawaahir, bannaanada Qurayshta deganeed. Maxaa marka odaygii inoogu dambeeyey keebuu ahaa? Wuxuu ahaa Fihr biyaho Quraysha Ibnu Maalik. Min zawjihi buu uga ahaaday Jandala bint Alxaaris min Jurhum, nimankii jaraahimadii ee Nabi Ismaaciil reebtigii ahaa ee kow Kacbada la dejiyey.
Nabi Ismaaciil iyo hooyadii ay meesha ugu yimaadeen jaraa'imadaas. Waa kee? Gabadhan baa ka ahatay Maalik dhalay oo odayaasha nabiga uu ka soo jeeda ka mida Jurhum. Marka waa maxa min jaraahim? Marka waa Maalik ibnu Nadar, saasa isugu xujin. Hooyooyinkiibuu soo dhexgelinaya, laakiin odayaasha saasa isugu xujinaya. Ibnu Nadar min zawjihi buu ka aha Caatika binta Cadwaan min Qays Ceylaan ibnu Kinaana. Min zawjihi islaantaas uu ka ahaaday Bara binti Mur ibnu Adin ibnu Khuzayma. Min zawji Cawaanu binti Sacad ibni Qays Alciilaan ama Caylaan ibnu Mudrika. Ibnu Mudrika waa kee? Waa Maalik ibnu Nadar ibnu Mudrika, saas isugu xigaa. Min zawjihi Salma binti Aslam min Qudaaca. Marka ibnu Mudrika odayga ku xiga waa kee? Ibnu Ilyaas. Min zawjihi Khidfi Almadruub, waa gabadhan Khidfa la yidhaahdo ayaa u dhashay Almadruubi ee loo biha almuthul, mahmaahda loo keeni jiray fi sharafi, xagga sharafta, iyo walmanacati, iyo xagga geesinimadaba. Yani Ilyaaskaas amhiladaas waa gabadhan Khidfi ee dhashay ee ninka la yidhaahdo ee dhashay ibnu Mudrik, ee Mudrika dhashay. Ibnu Mudar min zawjihi Arubaaba binti Xayda ibnu Macad ibnu Nazaar. Ibnu Nazaarkan marka muxuu ku xigaa? Wuxuu ku xigaa ibnu Ilyaas ibnu Nazaar ama ibnu Macdin ibnu Nazaar. Min zawjihi Sawda binti Xak ibnu Macad. Min zawjihi Mucaana binti Jawshan min Jurhum ibnu Cadnaan. Halkaas ku joogaa abtirka inta saxda loo yaqaano ee ku soo aroortay, yani sanad saxa, ibnu Cadnaanka. Hada huwa nasabu almuttafaqu calaa sixati. Intaa Cadnaan ku joogta waa inta nasabka nabiga sal alla alay wasalam laysku waafaqsan yahay inay asaxday min culamaa'i taariikh walmuxadisiin, ka asaxday culimada taariikhda qorta iyo muxadisiinta. Ama nasab, amaa nasabka kale fowqa daalika, Cadnaan wixii ka sarreeya, falaa yasixu fiihi ariiqun, waddo iyo sanad asaxay kuma sugnaanin. Kutub siir wax badan baad ku arkaysaa, laakiin inta saxda waa intaa. Gaayat lamri, amarka gabagabadiisu waxa weeye, annahum mu'arikhiintii iyo muxadisiintii ajmacuu, waxay ku kulmeen, arrinka isugu geeyeen, calaa anna nasaba rasuuli sala allahu alay wasalam, nabiga nasabkiisu yantahii, inuu ku dhammaa, yani uu ku intihoodo oo gaadho, ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim abilcarab almustacraba. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi wacala nabi salaatu wasalaam inuu nabigu ka yacni carab inuu Ismaaciil ku intoodo abtirkiisu, ibnu Ibraahim inuu halkaa ku intoodo. Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam oo carabta aabbaheed ahaa, ama Ismaaciilkii abul wuxuu ahaa baan leeyahay Ismaaciil abilcarab ahaa, oo middan ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciilkii abilcarab ahaa, oo carabta halkaa ayay gashaa. Ilaa Ibraahim isagoo carab ma ahayn. Carabtii almustacraba ee carabowday, carabtaa laba loo qaybiya: carab mustacraba iyo carab alcaariba. Carab mustacraba waa midda Nabiyullaahi Ismaaciil yacni uu ku joogo, leanna Nabi Ismaaciilna inuu Nabi Ibraahim buu ahaa. Idan nimankii jaraahimada ahaa ee uu luqadii ka bartay carbeed ayuu carab ku noqday, waa ina Nabi Ibraahim asagoo halkaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama Ismaaciilkaa uu galo, carabnimadu halkaas ayay markaa iyaduna ku abtirsanaysaa oo Ismaaciil, laakiin wuxuu Ismaaciil ka horeeya ma ahayn carabta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 19-kaa oday ayaa muxadisiinta iyo mu'arikhiintu ayay asixiyeen inta saxda sagaal. Marka inaad barato nabiga abtirkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, taa ayaa muhiim. Haadaa kanu nasabun shariifun, waa nasab aad u sharaf badan oo la yaqaano dhinaca aabbihiina meeshuu galo, Dhinaca hooyooyinkii iyo ayeeyooyinkiina, awow kasta markii aabbihii loo sheego, hooyadiina waa la sheegaya. Ma aha odayaal aduu hadda ma taqaanaa markaad awowgaaga saddexaad ama afraad gaadho, ayeeyooyinkaa ka bilowda halkaa ma taqaana, ama rag yar baa ama garanayo yaqaano oo nasaabiina. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam inta abtirkiisa laynoo sheegay, ayeeyooyinkiina waa laynoo sheegay. Yani wanaagga meel aad ka heli oo kale ma jiraan. Haadaa kale nasabu shariif weeye, kamaa taraa, sidaa saad aragtid. Labadii dhinacba lagaaga sheekiyey. Aabaa'un waa aabbayaal iyo abtir, daahiruun oo daahir ah oo nadiif ah, wa ummuhaatun waa ayeeyooyin iyo hooyayaal, daahiraatun oo daahir ah. Lam yazal sala allahu calay wasalam, nabigu kama zuulin, yantaqilu inuu ka soo guurayo, min aslaabi ulaa'ika, yacni raggaa fiicfiican ee xagga abtirkii wey laguu sheegay fiicnidu, ilan jaahiliyad bayba ku dhinteen intooda. Yacni inuu raggaa laakiin dhaqankoodu nadiifta u yahay, xataa aan waxyaalihii zinadii iyo faaxishadii iyo waxa kuma abtirsan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa ragga awowyaashii ee gaalada ahaa ee halkaa la soo tiriyey waxaasi kama dhicin, si loo ilaaliyo, Ilaahay uu ilaaliyo nabiga oon dhalaninba sal allahu alay wasalam sharafta iyo meeshuu gelayo. Marka wuxuu yidhi yantaqilu min aslaabi ulaa'ika, raggaa dhabarkooda ayuu ka soo guurayaa oo ka soo jeedaa, ilaa arxaami haaulaa'i, gabdhaha raximkooda iyo makaankooda ayuuna ku soo wareegayaa, xata ikhtaarahu Allahu, ilaa Ilaahay nabiga ka doorto calayhi salaatu wasalaam, haadiyan xaaluu yahay kii hanuuninaya dadka, mahdiyan lana hanuuniyey xag Ilaahay, min awsaadi alcarab, carab yacni kuwa ugu fiican ayuuna ka soo jeedaa nasaban. Ama kuwaasi waxaa weeye haweenkaa iyo odayaashaasi min awsaadi alcarabi, carab dadka ugu fiican nasaban, xagga nasabka. Fa huwa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo jeedaa min samiimi Qurayshin, Quraysh dhuuxeedii ayuu ka soo jeedaa, allatii Qurayshtii laha uu u sugnaaday alqidamu aluulaa, yacni lugta hore ama sharafta, fi sharafi, xagga sharafka, iyo wa culwi lmakaanati, iyo makaanada iyo darajada sare, bayna alcarabi, carab dhexdooda meesha lambar kow ayuu degayaa. Laha Qurayshtii, allatii Qurayshta lahaa uu u sugnaaday. Qurayshtu maxaa u sugnaaday? Alqidam aluulaa, yacni lugta hore ama tallaabada koowaad, fi sharafi ayaga ayaa qaadanaya, iyo wa culwi lmakaanati, iyo darajada sare, bayna alcarabi markii la dhaho Quraysh baa lambar kow istaagaysa. Ilaa dadku nabigu wuxuu sal alay wasalam annaasu macaadi, dadku waa macdanta dahabka oo kale. Sida dahabku u kala fiican yahay ayuu dadkuna usuul iyo meydhax wanaag ayay u kala leeyihin. Laakiin maxaa ku miisaamay meydhax wanaagga iyo fiicnidaasi goormay soo baxaysaa? Wuxuu yidhi idaa faqahuu fi lislaam, markay islaamka fahmaan oo qaataan ayay sharaftoodii horena ayay ku darsanayaan, sharaftoodii hore ayay ku darsanayaan. Marka qabaa'ilkuna waa sidaas. Walaa tajidu, sheekhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, walaa tajidu meelaan ku celcelina u baahan yahay laqbada yaa sheekh, inaan ku celcelin laqbada meel u baahan, sababtoo ah waa kitaab siiro oo hadda ku celcelinta laftooda caawina haddaan halaha bay hortaagnaa. Marka wixii idinku soo raaca, wixii adkaadana soo celiya. Ayib, haddii raggu horjeed u badan yahayna waa meesheeda, waan ku celcelinayna. Ayib, walaa tajidu heli maysid fii silsilati aabaa'ihi, silsiladda aabbayaalkii iyo nabiga abtirkii sal alla alay wasalam ay ku taxan yihiin ma helaysid ilaa kiraaman, rag wan wanaagsan inay yihiin mooye wax kale arki maysid. Waa rag wan wanaagsan oo sharaf. Laysa fiihim, dhexdooda kuma jiro mustardalun, mid liita oo yani ardal ah oo xun kuma jiro ragga nabigu ku abtirsado, gaalaba hadday rabaan ha ahaadeen sal alla alay wasalam. Bal kulluhum dhammaantood Saadatun waa rag madax, qaadatun oo qiyaada. Saada waa rag yacni sharaf leh, qaadatun haddana hogaamiyaal miidhan wey. Kulli intaas. Wakadalika sidaa unbay yihiin ummuhaatu aabaa'ihi, aabbayaalka uu ka farcamay hooyooyinkooduna ayaguna kulli gabdhahaas saas wey. Min arfaci qabaa'ilihim, gabdhaha qabaa'ilka ay ka soo jeedaan qabiilooyinka ugu sarreeya sha'nan xagga sharafka iyo arrinka yacni ayay ka soo jeedaan. Walaa shaka, shakina kuma jiro, anna sharafa nasaba, nasabkaa asagaa sharaftiisa, wa dahaarati lmawlidi, iyo dhalashada nabigu meesha uu ka dhashay dahaarada ay daahirka tahay, min shuruudi nubuwati, nabinimada soo socota inay gogoldhig iyo sharaf inay u tahay. Min shuruudi nubuwa, nabinimadaa shuruuddeeda soo bixi doonta. Hadda abtirkuun baa laynoo tiriyey. Marka nabinimada soo socota ee dhalan doonta shuruuddeedii waa in laga helo yani qoys sidaas. Walidaalika carabtu iyo xataa gaaladii taqaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka kariimka markaad akrinayso waxyaalo badan bay ku dureen, waxyaalo badan bay ku dacniyeen oo uu beri ka yahay, laakiin weligood ma ayna soo hadal qaadin nasabkiisa, leanna way yaqaanaan meeshuu gala. Soo garanaysa? Weligood qur-aanka ku arki maysid ayagoo xagga nasabka ka duraha. Waxyaalo kale unbay ku sheegi, saaxir, kaadib, majnuun, fulaan, laakiin nasabka far ma gelin karaan, leanna way yaqaanaan meeshuu gelayo, meeshuu gelayo way yaqaanaan. Soo ma jeed? Marka walidaalika ninka daaciga laftiisu markuu saasoo kale qoom sharafla ka dhasho oo ka soo jeedo, dacwada uu faafinayo qayb bay ka tahay ninku inuu reer hebel yahay. Soomaalidu reer hebelka waxay u adeegsataa dhinaca qabyaaladda xun, laakiin hadday dhinaca fiican u adeegsadaan oo ninku tolkii uu intuu soo dhex istaago oo uu landheere ka dhasho oo uu fartu qaadaba lagu dabagelayo, waa ina hebel la leeyahay, oo dacwadii ugu adeego, qayb bay ka tahay dacwadiisa tii oo kale wey. Wa kullu ijtimaaci bayna aabaa'ihi wa ummahaatihi, waxaa sharafta la ilaalinaya ka mid ah wa kullu ijtimaacin, kulan kasta oo dhex maray bayna aabaa'ihi wa ummahaatihi, aabbayaalka uu ku abtirsaday iyo hooyooyinka uu ku abtirsadee dhalay, kulan kasta guurkii dhex maray kulligii kaana wuxuu ahaa sharciya, sharci buu ahaa. Shareecadeenna ma ahayn, laakiin dhaqankii toosnaa ee iyagu ay lahaayeen ayuu ku qotomay. Markii laga fiiriyo xaggee? Bixasabi alusuuli alcarabiyati, asalnimada carabnimadka iyo sidii ay isku guursan jireen iyo dhaqankii ay lahaayeen, yacni kulli halkaa sharcigu ayagoo ahaa. Wax alla wixii fisqi iyo zino iyo xumaan saasuu ula xumaa iyagoo hadda gaalaha, laakiin markay guur noqoto wiilka waxaa loo raadinayaa gabadhba gabadha ka sharaf badan tahay, kana fiican tahay, kana maaragtay dadnimo badan tahay, ayaa kuma dhacayo. Saas darteed xadiidkii Bukhaariga, guurku waxa nikaaxu qabla alislaam saddex nooc buu ahaa. Noocan hadda innaga nikaaxa inoo ah wuu jiray, oo waa kan nabigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, sidii uu jiray islaamku u sugay. Waa kana nabiga abtirkiisu kulli uu ku dhashay, waa keenan maanta ayaguna dhaqan u ah markii hore asagoo ayagoon islaam ahayn, iyo laba uu islaamku buriyey wala waxaa kama jiro. Midki wuxuu ahaa waxaan hadda gaaladu ay boyfriend ay dhahaan, saaxiib, mid kaasu ah oo islaamku markii uu yimid laga takhalusay. Gaaladu maalin media ma ku arkayseen laba duq oo Ingiriis ah oo hadda dhacay oo duf ah oo la leeyahay intaa camrigoodu saaxiib bay soo ahaayeen, hadday kiniisadda tageen oo la isu meelinayo, markaasay gacmaha isqabsadeen, dhaanis bay ciyaarhayaan, waxa haddii warar ma isla kufaan daada ay joogaan. Intaa waxay ku gaadheen saaxiib. Islaamku waxa waa buriyey, taa waa la buriyey. Iyo mid kale oo nikaaxu shaqaaq oo gabdhaha la isdhaafsado oo meher looga dhigo, anna isi anna aan ku siiyo. Waxaa islaamku ka takhalusay keliya maxaa la soo reebay? Kii sharciga ah, dhaqankii oodii baa wanaagsanaa, kii nabigu uu ku soo dhashay sal alla alay wasalam, islaamkiina wuu sugay.
Marka sharci buu ahaa, saas kuwa markii loo eego xaggee sharci ah, bixasabi alusuul alcarabiya, carabnimadka asalyaalkooda sidii ay ahaayeen markii loo eego sharci ayuu ahaa. Walam yanal, ma soo gaadhin, nasabahu, nabiga nasabkiisa sal allahu alay wasalam ma soo gaadhin, shay-un wax wuxuun min sifaaxi ljaahiliyati, jaahiliyada zinadoodii iyo fisqigoodii ka mid. Nabiga weliga abtirkiisa ma gelin. Bal daharahu Allah, Ilaahay baa ka dahirayba min daalika arrintaa. Alxamdu lilah. Sheekh wuxuu Ilaahay baa mahad subxana. Gaaladu meelay ka duraan marka nasabkiisa weligood lama soo helin. Wax kastoo ay ku duraan nasabku ma faragelin karaan, leanna waa ogyihin. Intaas waa abtirkii. Haddaan ku celinayno kitaabku waa hal habeen, haddaynu ku celcelinno aynu kor taagnaano mudduu inagu qaadanaya haddii cumriga caafimaad uu gaaro. Laakiin waxaan isku dayaynaa waa inaan yar dhaqaajiyo, in la yar dhaqaajiyo kitaabka, ilaan waa siiradii. Haddaad soo raacataan waxaan hubaa wax idinku adkaanaya inuusan jirin. Taasaan hubaa insha Allah. Hadda waxaan soo gaarnay marka zawaaja Cabdillaahi biAaminata iyo wa xamluha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo 18 jir gaadhay oo Cabdilmudalib duqii wiilkii markuu 18 jir gaadhay uu reer u dhisayo, loona doortay reerkaa inuu noqdo Aamina binti Wahab, oo iyaduna qabiilka ay ka dhalatay Qurayshka sokow qabiilo aada u wanaagsan. Intaas dhowrkan faqre ee soo socota wuxuu sheekhu ku soo koobi doonaa aabbihii Cabdallah oo hooyadii Aamino guursaday iyo Aamina oo markiiba uur qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbihii oo safar Shaam u safray, nabigoo 2 bilood uurka hooyadii ku jira, aabbihii uu safray Shaam uu u safray, uu soo laabtay. Markuu Madiine soo marayo geeridu ayaa shay oo dhintay. Aamina oo dhashay, odaygii Cabdilmudalib awowgii ahaa uu ugu bishaaraysay inuu wiil dhashay. Odaygii farax intuisayn waayey, magaca Maxamedana u bixiyey oo ka hor Ilaahay ku ilhaamiyeyoo ka hor Carabtu aan shaa'ic aan aada ugu shaa'ic uusan ku ahayn magaca Maxameda, tafaa'ul mid la mahadiyey inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa, Carabta dhaqankooda ayaa waxay ahayd ilmaha dhasha, Soomaalidu aada uma taqaano, ilmuhu markuu dhasho islaan irmaan in loo raadiyo oo jaqsiisa ilmaha nuujisa oo lacag lagu siiyo. Gabdho Carbeed baa yimid, baadiyaha ka yimid, oo doonaya carruur ay jaqsiiyaan oo ay xoogaa ujurana lagu siiyo. Waa reer baadiya. Gabdhihii marka yimid kulli carruur bay heleen aan agoon ahayn. Nabiga mid kasta oo loo bandhigo sal alla alay wasalam waxay dhahaysay, dee ilmaha agoona seen odhanaya, anuu ilmaha wax ka qaataan rabaa. Gabadha Xalimatu Sacdiya oo nuujin doonta markay ilmaha ay qaadatoo kala weyday, haweenkii safarka ahaana baadiyihii loo noqonayo la rartay, iyadii waxba wadanna iska noqotana xoogaa ceeb u aragtay, yaa waxay tiri kan agoonkaa yaan iska qaadanayaa, iyadoo ka baqaysa naa waxba maxaa iskaga soo qaadan weydi la yidhaah. Sidii marka mucjizaad bay siiradu sheegtaa fara badan iyo barakooyin. Markay qaadatayba ilmo yar ay wadatay, wiil yar oo iyadu ku irmaanaa, yacni ay naaska nuujinaysay, oo habeenkii aan gaajo seexanin, galabtii nabiga ay soo qaad sal alla alay wasalam way u godlatay oo caanay labadoodiiba caanay ka dhargeen. Dameer xun ay wadatay baadiyaha kala timid oo safarka gaadhi lahaydna, markii hala noqdo la yidhi, midka gaadiidka midda ugu horreysa hormarta ayay noqotay. Gurigii markii la tegayna ari xayn yar bay lahaayeen oo dad iska saboolay ahaayeen, xayntii wixii ka irmaanaa oo caano sakaraada galabta soo dheelmaday oo haddana dibira cirkaa marahaya.
Markaasaa qowsaaradii raacaya adhyaha kale, adhigii oo oon iyo gaajo sakaraada markay soo xareeyaan waxna laga helaynin, siirada inuusan kana aad inoogu qorin waa laga yaabaa, ayaa waxaa lagu canaananayaa qowsaaradii: war Xaliima Sacdiya, ninka adhiga u raaca meeshuu geeyo ma adhiga geysa, adhyaha geysan oo waxay soo daaqaan oo ma wax samaawaadka lagu quudinayo adhigooda la siin. Soo ma jeed? Marka qisas dhowr oo saas oo kale ah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqu sadri iyo ridaaciisii iyo kulli waan gaari doonaa, waxba ka hor dhici mayno. Bal hadda guurkii baan soconnaa. Marka zawaaju Cabdillaahi, Cabdillaahi guurkiisii uu guursaday ee Aaminata iyo wa xamluhaa, oo zawaajkan ku cadfaynaa, iyo wa xamluhaa uurkeeda. Kaana Cabdillaahi bni Cabdilmudalib wuxuu ahaa, waa Cabdillaahi ina Cabdilmudaliba, Cabdillaahiguna waa nabiga sal alla alay wasalam aabbihii, Cabdillahina waa awogii. Kaana Cabdillaahi wuxuu ahaa min axabbi waladi abiihi ilayhi, awlaadda Cabdulmudalib oo dhan ninku ugu jecel yahay ee xaggiisa loogu jecel yahay ayuu Cabdilaahi ahaa. Fazawajahu, maadaama wiilka aada u jeclaa wuxuu u guuriyey, ila waalidku markii wiilashu kacaan iyo gabdhaba, waalidka yacni carruurtiisa aada u jecele ka warqaba danaynaya inuu ilmuhu asagu wax keensado, waxaa ka fiican inuu waalidku keeno. Wiilka hadduu gabadh guurinayo, gabadha uu waalidku doono. Haddii gabadh uu guurinahayana, nin wanaagsan asagu yaqaano ama kii ka soo doono wanaagsan uu siiyo. Limaada? Ilmuhu ma yaqaano qabaa'ilku say kale yihiin. Gabadh qurux badan uu arkaya ka daba dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu quruxdaasi ku dagmo, meel lama galay balaayo degtay inuu qoorta la galo. Laakiin abbuhu garanaya, abbuhu garanaya. Markuu u keeno gabadh qurux badan, wuxuu leeyahay: waa inaayo, waa ina hebel, hebelle yaa dhale, waa hebel hebel. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha kuwaasa balaayo, war kuwa inaga carrisi inuu yidhaha, waa suuragal. Hadduu u keeno wuxuu yahay gabadha waa inaayo, ina hebel, hebel hebel, nin fiican buu ahaa, reerkaa waa la geli karaa. Odayga waxaas u qaabishan yahay. Cabdilmudalib marka wuxuu u doonay oo u guuriyey Aamina binti Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Wa sinuhu, marka Kilaabkaas bayna nabiga abtirkiisa isugu yimaadaanba sal allahu alay wasalam iyo hooyadii, oo ka shanaad inuu yahaan maray. Wa sinuhu, nabiga da'diisu waxay ahayd 18 sana, sideedii. Waxaan leeyahay Cabdillaahi aabbihii Cabdullaahi wuxuu jiray 18 sana, 18 jir buu ahaa. Wahiya, gabadhan hooyadiiana, yowmaidin maalintaas waxay ahayd min afdali nisaa'i Qurayshi, Quraysh haweenkooda midda ugu fiican. Fadliga waxaa laga yaabaa sharafta, nasaban xagga nasabka iyo wa mawdican iyo meesha ay ka soo jeedo iyo qoyskay ay ka soo jeedo, intuba nasab iyo mawdic, guriga ay ka soo jeedo iyo nasabkeeduba ta ugu fiican bay. Walamaa dakhala calayha Cabdullaahi, markuu gabadhii Aaminahay u galay, xamalad waxay uuraysatay birasuuli sala allahu calay wasalam, nabigay uuraysatay. Walam yalbad, ma sii jooginba, abuuhu aabbihi oo Cabdullaahi ah maba sii nagaanin, an tuwufiya in la oofsaday bacda alxamli, uurka kadib, bishaarayni, 2 bilood. Hooyadii markay 2 bilood uur lahaydba odayga Cabdullaahi waa dhintay. Wa dufina, waxaa lagu aasay bilmadiina lagu aasay. Marlan Shaam buu safar u baxay, Shaam buu ka soo noqday. Shaamna xagga waqooyiga northka ayay ka jirtaa Madiina, Makana south bay soo jirtaa. Madiina asagoo soo maraya, Madiinana waxaa degan reer abtigii reer Bini Najaar, niman ansaaru Rasuulillah ayuu ka dhashay. Reer abtigii Ansaar bay ahaayeen nabiga reer awowgii. Markii xataa hijrada nabigu Madiina yimid sal ly slam, waa ku degay aabbihii reer abtigii ayuu ka doortay dadkii kale o dhan, ree awowgiibuu ku degay oo aabbihii reer abtigii, oo meeshii masaajidka iyo howlahaasi markii dambe laga waxay. Wadufina, waxaa lagu aasay Cabdilaahi bilmadiina, Madiine ayaa lagu aasay, cinda akhwaanihi, abtiyaalkii agtooda, Bani Cadiyin ibni Najaara, Bani Cadi ibnu Najaar, reer Bani Cadi wey, reer Bani Cabdarmiyaanku way, reer Bani Cabdi bay ahay.
Fa innahu Cabdilaahi, odaygaa nabiga dhalay sal alay salam, kaana wuxuu ahaa qad dahaba. Yacni waxaa su-aasha halkan wuxuu u keenayaa Madiina lagu aasay, ma kaana joogno, arrintu waa sidee? Fa innahu Cabdilaahi kaana wuxuu ahaa qad dahaba kii u kacay litijaaratin, safar tijaara, ila Shaam uu ka soo tijaaraysto, ila Shaam buu u kacay. Fa adrakatu waxaa ku dhacay oo haleelay maniyatu, geeridiisii, bilmadiina asagoo soo maraya, walxaal huwa raajicun, asagoo soo noqday, Shaam ka yimid, safarkii wata ayuu Madiine ku leexday, Madiina ku dhintay. Walamaa goortii tamad ay dhammaystirantay muddatu xamli Aamina, Aamina uurkeedii intii ay waday ilmaha nabiga calayh salaatu wasalaam markay dhammaystirantay, wadacad waxay dhashay waladahaa, ilmaheedii oo nabiga noqon doona sal allahu alay wasalam ayay dhashay. Fastabshara alcaalam, caalamkao dhan baa bishaaraystay. Yacni waa caalamkii markaa reer Maka ay ku dhexnaalayeen iyo qoyskoodii ayaa bishaaraystay. Bi haada almawluudi, midkan la dhalay ayay ku bishaaraysteen. Soo ma jeed? Mawluudkii la dhalay alkariimi ee wanaagsanaa, alladii kaasoo batha fidiyey fii arjaa'ihi, yacni caalamka arjaadiisoo dhan, ruuxul aadaabi, adabta ruuxdeedii iyo qiimaheedii, oo watamama dhammay. Waa goorma dee? Waa marka rasuul iyo nebi uu noqdo wey, laakiin dhalashadaas saasaa loogu farxay. Ruux alaadaabi buu yacni ku firdhiyey arjaa alcaalam, wa tamama wuxuu dhammaystiray makaarim alakhlaaq. Waqad xaqaqa, aada u dhegaysta halka, waqad xaqaqa wuxuu xaqiijiyey, wuxuu taxqiijiyey almarxuum sheekhii Allah u naxariistee Maxamuud Baasha ahaa, alfalaki, taariikhyahankii ree Masar, nin taariikhyahan oo ree Masara, waxa uu xaqiijiyey anna daalika, dhalashadaa nabigu inay ahayd sabiixata yowma alithnayn, maalinta Isniintaa subaxeedii, taasica Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal sagaalkeeda ah. Ninka falakiga ee Misriga ah ee taariikhyahanka ah wuxuu soo ururiyey oo uu soo helay oo uu soo gebagabeeyey dhalashada nabigu calayhi salaatu wasalaam in ay ahayd 9-ka bisha Rabiicu lawal, almuwaafiq ee waafaqsan lilyowmi alcishriin, maalinta 20aad, min Abril, bishan Abril ah, Nisyaan ama la yidhahdo luqada kale oo ah sanata 71 Niisaan baa la yidhahda markay luqada cibriga ku sheegayaan, sanata 571 و500, 571 min almiilaadi, taariikhdan gaalada ay tirsadaan Ciise dabadi ayay intaa ka ahayd. Wa huwa maalinkaa ama sanadkaas taariikhdaale yuwaafiqu wuxuu waafaqsan yahay alsanata aluulaa, sanadii hore, min xaadithati alfiil, ee qadiyadii asxaabulfiil, maroodiga Maka uu ku diiwlay, sanadka markii ugu horreysay ayay waafaqsan tahay. Wa kaanad waxay ahayd wilaadatuhu, nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam, fii daari Abi Taalib. Abi Taalib waa adeerkiiya, gurigiisa ayuu ku dhashay. Gurigaana xaggee buu ku yaallay? Bishicbi Bani Haashim, gosha labada buurood u dhaxaysa ee reer Bani Haashim la yidhaahdo. Wa kaanad waxay ahayd qaabilatuhu, umulisadiisii, gabadhii ka umulisay, Ashifaa, Shifaa ayaa la odhan jiray, Uma Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabiga hooyadii ayayna ahayd. Ilaa gabadhii ka umulisaa la yaqaana. Caawa ka hor miyaa taqaanay umulisadii nabiga calayh salatu wasalaam? Marka laleeyahay siirada hala barto waa saas. Marka mawliidkii waxa ugu fiican siirada nabiga in la akriyo calayhi salaatu wasalaam, waa ka siiradiisi. Mawliidkiina taariikhda la soo ururiyey waa 9-ka bisha Rabiicul Awal, laakiin jumhuur mu'arikhiin iyagu waxaa caam ah, hadday rabto yana sida tan u asixin, 12-ka bisha Rabiicul Awal, waa sida jumhuur fara badan iyo mu'arikhiin badan ay qoraan. Laakiin sida saxiixa sheekhana kitaabkiisa ku qoray waa 9-ka bisha Rabiic. Taariikho kalena way jireen, taariikho kalena way jireen. Marka siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhalashadiisi ilaa islaamtii ka umulisay Cabdiraxmaan ibni Cawf Saxaabigaa hooyadii ahayd ayaynu baranay. Walamaa wulida, markii la dhalay oo nabiga calayh salaatu salaam uu dhashay oy umulisadii ka dhalisay, arsalad waxay dirtay ummuhu hooyadii ilaa jaddihi, awowgii Cabdilmutalib yee waxay u dirtay fariin, tubashiruhu, iyadoo ugu bishaaraynaysa in wiil u dhashay. Ila wiilkiisii baa dhintay, islaan uurnu ka tegey, maxay dhali doontaa? Wiilashana aad baa loo jeclaa. Wiil baa dhashay ee soo radbaytay. Isla markiiba waatay. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, masruuran xaal uu yahay mid la farax geliyey oo aad ugu faraxsan wiilka u dhashay. Wa sammaahu, wuxuuna ku magacaabay Muxammadan, Muxamed buu ku magacaabay, tafaa'ul, mid la mahadiyo inuu noqdo. Walam yakun, mana ahayn, horay uma jirin, haada lismu, magaca Muxamed, shaa'ican mid ku faafsan, qablo hadda ka hor, cinda alcarabi, carab agteeda magaca aad loo yaqaana ma ahayn. Walaakin araada Allah, Ilaahay baa wuxuu doonay, an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, maa qadarahu, wixii uu qadaray oo wadakarahu, uu sheegay, fi lkutubi, kutubtii hore, allatii kutubtii jaa timid bihaa kutubta alambiyaau, ambiyadu ay la yimaadeen, ka Towraati iyo walinjiil, wixii ku yaalay Alla inuu xaqiijiyo oo ardu waaqic uu ka dhigo. Oo maxay ahaa? Magaca Maxamed inuu kutubtii hore ku yahay, Muxamadun rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashiddaa cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan, maxay ahayd? Siimaahum fii wujuuhihim taraahum rukacan sujada. Yacni aayadda waxaa rabaa suurat Fatx, alinjiil iyo Towraad iyo sidaas ugu yahay, saas ugu yahay. Faalhama, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo ku tuuray qalbigiisa, jaddahu, awowgii Cabdilmudalib, an yusamiihi, inuu ku magacaabo, bidaalika, ismigan magacaabo, infaadan, fulin darteed la fulinayo, liamrihi, Ilaahay amarkiisa hore u jiro isagoo la fulinayo. Wa kaanad, waxay ahayd markaa uu dhashay, xaadinatuhu, gabadhii xanaanaynaysay ee haysay, Umu Ayman. Gabadha saxaabiyadda magaca Umu Aymana ayay ahayd. Umu Ayman oo nabigana soo gaaray calayh salatu salaam, aadna u dhaqaalayn jiray. Barakat Alxabashiya, magaceedu Baraka ayuu ah, Alxabashiya, yani dadkan madow ayayna ka soo jeeday. Xabashidu maaha sida hadda aan u naqaano, dadka madowka oo dhan ayaa Xabasha looga jiray. Maxayna ahayd? Ammatu abiihi Cabdallah, aabihii Cabdullaahi addoon uu lahaa ayay ahayd, oo gabarh qiimo badan. Middaa ayaa la wareegtay oo nabiga xanaanayn jirtay oo hooyadii lahaysa. Wa awalu man, ruuxii uugu horreeyey, gabadhii uugu horreysay, ardacahu, nuujiyey nabiga oo naaska jaqsiisay, yacni hooyadii kadib afka u gelisay naaska, waxay ahayd Thuwayba, gabadhii Thuwayba la dhihi jiray, ammatu cammihi, adeerkii addoontiisii ahayd Abilahab ah. Adeerkii Abilahab addoon uu lahaa oo Thuwayba la odhan jiray ayaa naaska nabiga ku duuday calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka nimankan suufiyada oo waxyaalo badan iska qasta, waxyaalaha ay qasteen ee iska hamajiga waxaa ka mid a gabadhan Thuwayba ah oo nabiga jaqsiisay yaa waxay u bishaaraysay Abilahab. Markaasuu aad ugu farxay nabiga dhalashadiisa. Markaasaa waxaa, waa qisadii suufiyadan idiin wada, markaasaa waxaa la arkay markuu dhintay kadib Abilahab oo maalinta Isniinta fartiisa faryarada ka jaqeeya wax uu cabo ama cuno ka nuugaya. Markaasaa la yidhi, maalinta Isniinta cadaabka lagaa fudeediye ee fartaadan tuubada lagaaga dhigay waa maxay? Wuxuu yidhi, waa faraxii aan ku farxay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jeed? Qisadani daahir Qur'aan bay ka hor imanaysaa. Ilaahay muxuu inoo sheegay? Abilahab, tabbad yadaa Abilahab wa tab, maa aqnaa canhu maalu wamaa kasab. Maalkiisii oy gabadhani ka mid tahay iyo wixii uu shaqaystay, oo xataa hadduu ku farxay nabiga Waxba uma tarin cadaabka Ilahay, waxba ugama tarin. Soo ma jeed? Waxba ugama tarin. Qur-aankay beeni ku tahay. Marka waxaa meelaha ay ku qororteen Qur-aankay beeni ku tahay. Ilaahay baa nale waxba Abu Lahab uma qaban wixiisii oo dhan. Soo ma jeed? Bal asaga iyo islaantiisii baa la wada naaray. Wamra'atu xamaalat alxabdi fii jiida xabli masad. Soo ma jeed? Waxyaalaha iska unqilbaab taasoo kale wey. Mawliidkiina haddaad rabto inaan mawliidsanno, kaale siiradaan wada akhrisanno, siirada nabigaan wada baranayna haddaad mawliid rabtid. Laakiin waxuusan nabigu samaynin calayhi salaatu wasalaam, saxaabtii samaynin, aan maaragta. Mid baan Facebookan ka dhegaysanay maalin aan ka arkay, waa wadaad weyn, magaalooyinka Soomaaliya mid ka midu jooga. Mawliidku rabaa daliil inuu u raadiyo sida hadda ay mawliidka u yaqaanaan. Dhalashadii nabiga mawliidka ma gartaagana caawa, sidaas si aan haynoo mawliid oo jirta male. Markaasuu wuxuu leeyahay nabigu waxay dhaheen buu yidhi mawliidku nabiga ma ogeyn sal alla alay slam. Miyuu ogaa buu leeyahay minaaradda masaajidka, mixraabka miyuu ogaa nabigu sal alla alay slam? Waxaan damca inaan dhaho maxay u dhihi waaye tusbaxaaga miyuu ogaa? Cibaadada laga hadlaya waxaasaa lagu wareegeysa. Cibaadada laga hadlaya managaa ka hadlayna wixii nabigu yidhi sal alla alay wasalam: antum aclamu biamri dunyaakum. Wixii adduunyada ku saabsan ee adduunyada lagu dhaqahayo een diinta ka hor imanin, qofku waa u madax bannaan yahay. Albidca dunyawiya la yidhaahdaa. Baabuurta miyuu oga? Gogasha miyuu oga? Haddaan waxaa ku wareegeysto markaan cibaado ka hadalno, soo baadiyeyn dadka la baadiyeynayo ma cibaado aynu isugu nimaadno kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa cibaadaha? Dhaqankii saxaabtu muxuu ah? Muxuu nabigu jiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Ma las asagu mawliidkiisa ma u dabaaldegay? 23-kii sana u noolaa, hal habeena ma u dabaaldegay oo ma yidhi dhalashadaydii baa la joogay hala xuso? Abubakar ma sameeyey? Cumar ma sameeyey? Cuthmaan ma sameeyey? Saxaabu casharatu mubasharuun ma sameeyey? Saddexdii qarni ama afartii qarni ugu horreysay ma la sameeyey? Waxaa taariikhdu qoraysaa nimankii Faatimiyiinta ah ama Cubaydiyiintii, Calawiyiintii Shiicada ah, culimaal islaamna ay fatwoodeenba inay gaalo ahaayeen. Dabaaldeggii ugu horreeyey markay ay qabsadeen Masar iyo dhulkaas ay ka talinayeen, muslimiinta jacaylkooda nabiga ay u hayaan sal allahu alayh wasalam markay arkeen, in iyaguna la dabaaldegeen oo ku darsadeen. Weliba ninkii markaa magaca Almalik Almudafir la odhan jiray oo Faatimiyiinta haystay, isaga uu bixiyey kharashka habeenka xafladda ku baxay, intaasoo kumayaal iyo aalaaf yacni lacag ah inuu asagu bixiyo. Culamada muslimiin ay fatwoodeen inay gaalo ahaayeen. Marka caalamulislaami oo dhan baa waxaan samaynaya, dadkiina lama gaalaysiin karo oo la dhihi maayo ninkii mawlid sameeye o dhan gaal weeye, lama odhanayo, laakiin jahli badan iyo bidco badan baa la samaynaya. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.